Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wasiirada iyo madaxda, hal mid ii sheeg oo caruurtiisa iyo faamilkiisa iyo waxantiisa ay Muqdisho taalo. Ma jiraan. Kulli dibadday wada jiraan.
Laakiin magaca dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu difaacaa dad badan oo Soomaaliya oo Shabaabku laayaan, ay qarxiyaan, ay dhibaateeyaan.
Dibadday waqti geli.
Haddaanay nimankan joogi lahayn, way laan lahayn, sooma? Dowladda waajib saaran ka hadlaynaa. Ilmahayga inay joogaan qasab maaha, laakiin waxa Xamar nabad looga dhigay oo lala dagaalamayo oo dowladnimada lagu difaacayo waa dadka Soomaaliyeed, maaha ilmahaaga keliya inay meesha joogaan.
Daacad ma ka yihiin way siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Waa wax kale taas.
Taa waytan kuleeyahay de. Waxaan kuleeyahay may Waxaan kuleeyahay.
Laakiin ilmahayga inay joogaan keliya. Jamaal Maxamed Cusmaan, kusoo dhawo Ha Noolaato. Waxaad la kulantay Shabaab, dad badan waxay aaminsan yihiin, saan kuu sheegay, inaad dacaayad u samaysay, weliba aad publicly u difaacdo oo aan ahayn keliya inaad warbixintii iyo wararkii aad ku eg tahay, Twitterkaaga iyo Facebookkaaga aad ku qortay inay Muqdisho qabsanayaan. Arrintan maxaad ku macnaynaysaa?
Runta in la sheego horta dembi ma ah. Runta markaan kuleeyahayna waa anu runta aan arka wey. Dadku waxaa la rabaa inay fahmaan weriye markaan ahay waa inaan wax sheego. Wixii macnaheedu ma aha inaan 100% saxnahay, laakiin sawir baa ii soo baxaya, waxbaan qiimeynaya, waxbaan fiirinaya, sawirkaa ii soo baxay baan sheegaya. Horta dembi ma ah inaad fikirto, maskaxdaada ka shaqaysiiso, aad dhahdo sidan bay aniga ila tahay, dembi ma ah. Inay dadku intaa fahmaan baa la rabaa.
Laakiin qalqal qalqal ammaan oo wadan oo dhan oo laleeyahay caasimadda yaa la qabsanaya, Shabaabaa qabsanaya, oo aysan Shabaab kulahayn aad adiga u leedahay waa dembi.
Qofku wuu ku dhihi karaa. Aniga weriye markaan ahay waan qiimeeyey. Qiimaha markaan qiimeeyey xaaladda jirta een isbarbar dhigay kuwan Xasan Sheekh tiimkiisa iyo tiimkan Shabaab aan fiiriyey, waxaa ii soo baxay tiimkan inuu ka xoog badan yahay, ka mabda adag yahay, ka dulqaad badan yahay, kuwan kale ay yihiin niman uun boob iyo lacag iyo dhaqaale ku jira. Waxaanad mar walba fiirisaa oon dadka u sheegaa, adiga ayaan le hadda gurigaaga oo carruurtaada kuu joogto haddii lagugu soo weeraro, waad dhimani, waad isdifaaci, soo ma?
Of course.
Waa abuur alla wey. Laakiin wax aad difaacda hadduuna jirin oo la dhaho cadowbaa xagga ka soo socda, adoo gaari qurux badan wato horey baad usii soconi, ma rabtid inaad dhimato, soo ma?
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa nimankan Shabaabka ah, madaxdooda, dagaalyahanadooda, waxooda dhan waxay dhex fadhiyaan ugxantoodii, reerkoodii, carruurtoodii, faamilkoodii bay difaacanayaan. Mabda markii laga yimaadaan kuleh, nin walba waxuu u dhimanayuu aaminsan yahay ama faamilka saasuu u dhimanaya. Siyaasiyiinta Soomaalida ciyaalkooda, faamilkooda kulli dibadda wax ka baranaya, bal inta badan Muqdisho mabay joogaan, Nairobi, Turkiga, Dubai bay wada joogaan. Ninkaas muxuu u dhiman, muxuu u dagaalamay? Waxaa dhimani oo dhimasho diyaar u ah ninka mabda adagna haysta, carruurtiisina dhex fadhiya baa difaacanaya. Markaan bini aadam ahaan u hadalna wey, wax kale markii laga yimaado. Marka anu markaan wariye ahay, Ilaahayna caqli i siiyey, waa inaan waxaas qiimeeyo oon dhaho nimankan maxay yihiin, Maxaas kuwan maxay yihiin, oon isbarbar dhigo. Sawirka ii soo baxa wuxuu yahay marka in ay kuwani ka xoog badanayaan kuwan kale. Waxa keliya ee dowladda Soomaaliya hadda meesha ku hayana waa ciidamada shisheeye. Ciidamada shisheeye hadday caawa baxaan, Shabaab way la wareegay, shaki la'aan way taas.
Waay, laba aragtiyaa jirto Shabaabka laga qaba, Jamaalow. Shabaabkii la yaqiinay waqtigii hore ee xoogga badnaa ee ku daalay caasimadda Soomaaliya inay qabsadaan, ee gobollada ku sugnaa ee la weerari jiraa jiray, oo dowladda iyo Shabaab dagaal u dhexeeyay. Laakiin dad badan oo adduunka jooga maanta waxay leeyihin Shabaabkii Shabaabka hore ma ahan, qabaa'iladii ka adkaaday Shabaab.
Anugu weriye markaan waxbaan qiimeynayaa, macnaheedu ma aha waxaas aan qiimeeyey inuu dhacayo, moogta, laakiin anigu sawir baan fiirinayaa, saas baan u arkaa baan leeyahay. Dadku waxay ogaadaan dembi ma ah. Weriye markaan ahay, Ilaahay caqli i siiyey, intaan maskaxdayda ka shaqaysiyey inaan dhaho sawirkaas baa ii soo baxay, dembi ma aha.
Waay, adiga waxaad wax ku qiimaysay inaad ayaga la soo kulantay.
Keliya ma aha.
Soo aragtay.
May, keliya ma aha inaan la soo arkay. Gruupkan kalena waan fiiriyey, gruupkan kale ee Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo aniga ku sheegaya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wasiirada iyo madaxda, hal mid ii sheeg oo caruurtiisa iyo faamilkiisa iyo waxantiisa ay Muqdisho taalo. Ma jiraan. Kulli dibadday wada jiraan.
Laakiin magaca dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu difaacaa dad badan oo Soomaaliya oo Shabaabku laayaan, ay qarxiyaan, ay dhibaateeyaan.
Dibadday waqti geli.
Haddaanay nimankan joogi lahayn, way laan lahayn, sooma? Dowladda waajib saaran ka hadlaynaa. Ilmahayga inay joogaan qasab maaha, laakiin waxa Xamar nabad looga dhigay oo lala dagaalamayo oo dowladnimada lagu difaacayo waa dadka Soomaaliyeed, maaha ilmahaaga keliya inay meesha joogaan.
Daacad ma ka yihiin way siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Waa wax kale taas.
Taa waytan kuleeyahay de. Waxaan kuleeyahay may Waxaan kuleeyahay nimankan Shabaabka ahna waxan ay u dagaalamayaan, mabda'an ay u dagaalamayaan, daacadna way u yihiin, carruurtoodiina way dhex fadhiyaan.
Laakiin ilmahayga inay joogaan keliya.
Nimankan siyaasiyiinta ah ee dowladda matalaya waxa ay u socdaanna dagaal daacad uma aha, carruurtoodiina ma dhex fadhiyaan oo wax ay difaacdaan ma jiro. Waa aniga kuleh.
Shabaab maxay difaacayaan marka laga hadlo? Shabaabku waa dad loo arka inay weerarayaan oo dilayaan dad Soomaaliyeed.
Mabda' bay aaminsan yihiin, mabda' islaamnimay aaminsan yihiin. Qofku suu raba ha u arko, laakiin waxay aaminsan yihiin baan ka hadlaya, moogtahay?
Waxay sheeganayaan aaminaadda wax kale.
Ha, waxay aaminsan
Kuwaanba waa aaminsan yihiin islaamka.
Inay iyagu kuwan dimuqraadi inay u dagaalamayaan bay aaminsan yihiin, kuwana inay islaamnimo u dagaalamayaan way kala tahay. Kuwan Xasan Sheekh waxay u dagaalamayaan dimuqraadinimo, dimuqraadnimadana waa mabda. Kuwana waxay u arkaan islaamnimo. Macnaha kuma lihi 100% wixii waa la samaynaya, waxa ay sheeganayaan Waxa ay sheeganayaan baan sheegaya, moogtahay?
Marka dowladda Soomaaliyeed waa gaale ka aaminsan yihiin.
Waxa ay sheeganayaan baa wuxuu yahay, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay dimuqraadinimaan u dagaalamaya, kuwana waxay leeyihiin islaamnimaan u dagaalamaya. Marka way kala duwan yihiin. Labadaa mabda' baa ishaya. Labadii mabda' laba group baa kala matalo ishaya, soo maaha? Groupkani waa group intaa soo dagaalamayay, hub haysta, inay u dhintaan waxooda raba, carruurtoodii dhex fadhiya. Groupkan kale dimuqraadinimada waxay sheegayaan ma aaminsana, runta markii laga hadlo. Waxaan ay u dagaalamayaan daacad uma aha, bal waan ognahay musuq maasuqa ka jira, lacagta boobka, dan shakhsi bay inta badan wadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii hadda kuwan dowladda sheeganaya waxay rabaan ba ha aaminsan, ay daacad u ahaan lahaayeen, waxaan aaminsan inay iska celin lahaayeen. Laakiin wax ay aaminsan yihiin oo ay u dagaalamayaan, ay ku dhimanayaan ma jiro. Nin walba lacag buu rabaa, carruurtiisa inuu dibadda wax ku baruu rabaa, nin waxba meeshii ka oolin.
Waana Sababta dagaalku u daba dheeraaday oo lagu kala bixilaya.
Waa aniga kuleba, nimankan waxay u dagaalamayaan iyo waxa ay yihiin iyo mabda'ooda iyo waxay u dhimanayaan iyo nimankan way kala fog yihiin. Marka qiimeyn baad samaynaysaa labada group ee ishaya waxay kala yihiin. Waa sida ma daawataa dagaaladoo kale, feerkii ma daawataa? Feerka iyo haddaad daawato MMA da ama dadkan isdagaala markaad fiiriso, dad baa jira analysis sameeya ama qiimeyn sameeya, soo maaha? Dagaalyahan kanay daawanayaan, kanay daawanayaan, mid walba wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku liitay sheegayaan, sawir baa usoo baxaya, hebel baa badinaya. Ma dembi baa la dhihi karaa? Maya. Dagaal baa meeshii ka socda, laba group baa ishaya, soo maaha? Labada group ishayay, ani markaan wariyaha Ilaahay caqli isiiya, waan qiimeyn groupkan, waxaan leeyahay groupkaas baa xoog badan. Dembi ma ah taa, in dadku fahmaan baa la rabaa, ma ogtahay? Marka wariye markaan ahay dembi ma hadday dembi tahay waddankanaa la igu xidhi lahaa, laakiin wariye markaa tahay.
Laakiin waddankan Ingiriiska qabsanayaan maadan dhihin, London ay qabsanayaan maadan dhihin, ee Xamaray qabsanayaan aad Xamaray qabsanayaan.
Waa Soomaali. Xamar bay ku dagaalamayaan Maya, dee London maba qabsanayaan, soo maaha?
waa national threat.
Umana soo socdaan. Ee Xamar waa dad Soomaali ah oo dhulkoodii jooga. Waxay leeyihiin dhulkanaganaan qabsanaynaa. Iyagu fariinta ay sheegayaan iyo waxay ku socdaanba moogta. Laakiin hadda London uma soo socdaan oo ma qabsan. Marka maxaad sheegi? Wax aan jirin ma sheegi kartid, moogtahay?
Laakiin yaa shabaabka marka laga hadlo, shabaabka dadka dacaayadda u fidiya iyo dadka u dagaalama maxay ku kala duwan yihiin?
Yaa dacaayad u fidiya marka?
Qofka yidhaahdo shabaaba Xamar qabsanaya, sow lama dhihi karo qofkaasi wuxuu sheegay wax aanan suuragal ahayn?
Aljazeera ma shabaab ba? Aljazeera way sheegtay, Telegraph baa sheegay, 100 joornaal, 100 yaana dhihin aan dambaabin, intaasoo media baa sheegtay oo tiri shabaab baa qabsan doonta Muqdisho. Ma shabaab ba?
Laakiin Dad taageersan ma jiraan shabaabka oo media ku jira?
Ayaa lama shabaab baa kuwaas. Ya. Ma garan.
Adigu aragti maxaad ka qabtaa?
Ma shabaab? Shabaab waa urur islaamiyiin ah oo dagaalamaya oo Soomaali ah oo halkooda joogo. Maxaan ka qabay anu?
Dowladda Dowladda Soomaaliyana?
Anu weriye un baan ahay, waan soo warramaa. Dowladda Soomaaliya waa nimankaasaan ku sheegaya Muqdisho jooga ee calankii buluug ah watay, dowlad Soomaaliya matalaya. Macnaha xaqiiqda jirtaa saasa, moogta? Maxaa la
Shabaab almujaahidiin iyo kooxda Xasan markaad tirahdid, waa la arkayaa inaysan kuu sinayn.
Maya, waxay yihiin baan sheegayaa. Iyagu maxay dhahaan? Shabaab maxay dhahaan?
Dowladda.
Maya, shabaab maxay sheegtaan? Magacoodu muxuu yahay?
Magacayga sheegaan Shabaab almujaahidiin.
Marka ma dembi baa inaan dhaho Al-Shabaab mujaahidiin? Ayaan lama dembi ba?
Laakiin dowladda Soomaaliya.
Dee dowlad kuwan dowlad Soomaaliya soo maaha?
Tiimka Xasan Sheekh tiraa.
May, dowlad Soomaaliya waa aniga waan ku celinaya. Marka tiim Soomaali iyo Xasan Sheekh iyo waxaan rabaa aan dhaho, laakiin waa dowlad Soomaali bay kuwan la sheegtaan. Kuwan waxay sheegtaan Al-Shabaab inay yihiin, Xarakatu Shabaab Mujaahidiin ay yihiin. Marka dembi ma aha.
Aragti Waxaa jirta, Jamaalow, laleeyahay shabaabku waa ka daaleen inay Xamar qabsadaan, maadaama caalamkii oo dhan Xamar difaacayo, oo waxay u wareegeen oo ay rabeen, haddaanan dagaaladan qabaa'ilku imaan lahayn, inay gobolladoo dhan qabsadaan oo Xamar usoo harto. Taa ma maqasha?
Ma garanaysaas, may. Ma garanaysaas. Ma garanaysaa. Kolley waa niman sheega inay rabaan inay qabsadaan Soomaaliya. Marka gobol bay qabsan iyo Muqdisho ay qabsan iyo kan iyo wax macno ay sheegaysa ma jiro. Laakiin ma qarsoona mabda'oodu inay tahay in ay Soomaaliya qabsadaan.
Waa waxay sheegaan mar walba.
Ma aaminsan tahay Jamaal ahaan inaad u samaysay dacaayad weyn oo adduunka aad gaarsiisay jiritaanka Shabaab, gaar ahaan markaad luqadda Ingiriisku hadlayso?
Maya, adu weriye markaad tahay, Shabaab hadday ku dhahaan damaanad ku siiyaan, kaale aan ku warranay, ma u tegi lahayd? Aniga kugu celinaya.
Ma taas waa u sheegay inaan u tagay.
Waa u tegi lahayd, soo ma?
Laakiin inaad
Aniga markaa inaan u tago oon barnaamij ka soo sameeyo, maxaa dembi ka dhigay? Adiga inaad u tagto ood ka soo samaysan aan dembi ka dhigayn. Aljazeera inay barnaamij ka samayso oy maxaan dembi ka dhigayn? Ani maxaa kayga dembi ka dhigay? Adaan ku weydiiyey, maogtahay? Weriye markaan ahay, shaqadaydu waa inaan barnaamij sameeyo, bulshada wacyigeliyo, intaas.
Aragtida dadka Soomaalida ah Shabaab marka laga hadlo waa lagu kala qaybsan yahay. Adiga intaad la kulmaysay, deegaanadoodana waa tagtay, Soomaali badan waa la nooshahay. Shabaab shacbiyad badan ma haystaan?
Niyahow, waxay ku xidhan tahay meeshaad tagto. Meelaha ay joogaan shacbiyad way ku haystaan, laakiin meelaha aynay joogin, Muqdisho kale, shacbiyad kuma haystaan baa la dhihi karaa. Anugu sawir ahaan saas aan u arkaa inay tahay. Muqdishona dee qaraxyo iyo dhibo bay ka geysteen baa jiro. Dadkaasoo kale waxay dhahayaan waa nimankii na laayay, moogtahay? Dhulka ay joogaan dadka ku noolna waa dad nabadgelye haysta oo u arka inay, muxuu ahaaye, ay nabadgelye iyo wanaag badan u keeneen. Tusaale ahaan, qabiilada hadda tabarta yaroo kale waxay u arkaan Shabaab inay ku badbaadeen oo la gumaysan jiray, gabdhahooda la kufsan jiray, la layn jiray, dhib badan loo geysanayay. Shabaab intay yimaadeen ay badbaadeen bay u arkaan. Marka ninkaasoo kale kama dhaadhicin kartid nimankan way xun yihiin, because marka intay yimaadeen buu nolol helay, uu nafisay, moogtahay? Marka waxaan laleeyahay waa black and white kuma jiro adduunku, sidaa ma aha. Qofkii maangaab ah yaa black and white adduunka u arka.
Ku fiiriyo waa masaalixaa jirtay haddana waa
Black and Black and white ma aha adduunku. Waxyaalo badan baa isku dhex jira, marka ha isdiidsiinin.
Marka dowladnimo marka laga hadlo, dowlad sideedaba dadka nugul ay dowlad u noqotaa la yidhahdaa, oo dadka nugul ee tabarta daran, dumarka iyo caruurta iyo waxaasa inta badan dowladdu difaacdaa, ka difaacdaa dadka waaweyn ee awoodda leh ee dhibaateyn kara. Adi waxaad leedahay marka Shabaab dad badan oo Soomaaliya oo ah mujtamaca ugu ballaaran Soomaalida ah oo dareemaya waddankooda in lagu dhibaateeyo ayaa taageersan.
Adu ma diidan tahay dagaaladii 90-kii iyo 2000 iyo jiray dad badan oo qabiilada yar in la layn jiro oo la gumaadi jiray?
Lama diidi karo. Marka dadkaasaa
Maanta nabadgeliyay haystaan dadkaas, sharaf bay ku nool yihiin, dhulkooda iska joogaan, beerahooda iska fashaan, cid dhibta ma jirto, cid gabadhooda kufsata ma jirto, cid hooyadii la kufsada ma jiro. Qofkaama waxaad ka dhaadhicin kartaa in hooyadaa iyo walaashaa la kufsaday dantaada ku jirtaa? Kama dhaadhicin kartid. Marka dhibabka jira waxay tahay runtaa la isdiidsiinaya, marar badan xaqiiqdaa la isdiidsiinayaa jirta.
Marka qaab revolution meesha ku jiro, kacdoon ah oo ah dadka qaar dhibaatada ay qabaan inay uga faa'iidaysanayaan Shabaabka.
Waa aniga qofkii haddii faamilkaaga wixii dumarka ha la kufsaday oo group kale kuu yimaadaan ay ku badbaadiyaan, ma waxaad dhihi kuwii kufsan jiray baan rabaa reerkana kufsan? Ma dhahaysid. Bini aadamku saa uma shaqeeyo. Bini aadamku maxaa la dhihi jiray, nafiba ninkii u roon raacday. Maxaan waddamadan u nimaadnaa oon ugu soo qaxnaa? Nolol baan raadinaynaa, sooma? Marka ma dhihi kartid kuwan ay badbaadiyeen ee ay ka badbaadiyeen maleeshiyaadkii dilayey ee dhacayay ee kufsanayay dumarkooda, ma dhihi kartid kuwaasaa u fiicnaa, kama dhaadhicin kartid baan kuleeyahay dadka. Anu ma ihi qabiil yarna kama dhalanin, laakiin dadka markaad waraysato qabiilada yar dhibkii loo geysanayay iyo maanta noloshay ku nool yihiin markay kaaga sheekeen, waxay ku dhahayaan Ilaahay baa noo keenay nimankan bay ku dhahayaan. Maxaad ku dhihi marka waaya? Dadkan waa dad Soomaali ah, dhulkii bay kula leeyihiin.
Si kale ugu noolaadaanna ma hayaan wadankii, cid ku difaacdo oo difaacda ma hayn.
Soomaalidu way isdulmiyaan, qabiilada waaweyn qabiilada yarar way dulmiyaan, sooma? Waa la isgumaystaa, Soomaalidu way isgumaysataa.
Marka dowladnimada Soomaalida waxaa lalayahay qabaa'ilada waaweyn dad ka qabta dadka kale, dowlad ka qabato.
Qabiiladan iyagaaba is sii gumaysanaya, soomaha? Iyaga baa isdhacay, iyaga baa isboobay, iyaga baa iswaxaynaya. Marka hadduu yimaado group kale oo dhibkii ku haystay kaa dulqaaday, maxaad ku diiday? Bini aadamku waa saas. Waa aniga kule nolol baan usoo raadsanay meesha, sooma? Dad badan waxaa jira wadamadooda ka soo qaxa oo meelaha nolol usoo raadsada iyo nabadgeliyo. Ma dhihi kartid qofkaas dhulkaagii maad ku noolaatid dhibka kugu haystay, moogta? Hadduu nolol helaya qofku meesha nolosha ka jirto aadi. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira dadku ay isdiidsiinayaan oo xaqiiq ahoo jirta. Anu markaan wariye ahay, waxa xaqiiqda ah maan sheegaya.
Laakiin wax badan oo la abuurayaa jira, xaqiiqda lafteeda la isla aqoon, moogta. Adu waxaad aaminsan tahay xaqiiq ma wada noqon karaan.
Waa run, laakiin waxaan anigu arkay baan sheegi iyo waxaan ogahay. Waa aniga ku celcelinaya, wariye markaan ahay sawir baa ii soo baxaya. Macnaheedu maaha inaan 100% sax nahay oo waxaan idhi uu dhici doono, ma ogtahay? Laakiin aniga sawir baa ii soo baxay. Laakiin inaan fikiro dembi ma aha. Soomaalidu inaad fikirtaa dembi ah, inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso oo aad dhahdo Waxaasaa ila quman, derbigaasi wuu cad yahay baa dembi ka agtooda dhibka jira waa kaa.
Hadal xanuun badanaa tiri oo ah macnihiisu yahay in ciidamo ajnabi ah ee waddanka jooga hadday waddanka ka baxaan dowladda Soomaaliya ay dumayso oo Shabaab qabsanayaan caasimadda. Taa macnaheedu uu yahay dowladdu isma difaaci karto.
Dowladda Soomaaliya ciidamada shisheeye maxay u joogaan hadday isku filan tahay? Aduu isweydiin. Hadday dowladda Soomaaliyeed iyadu is ilaashan karto Soomaaliya, danaha Soomaaliya ilaalin karto, ciidamada shisheeye maxay u joogaan meesha? Taasaa jawaab ku siinaysa ma? Waxay u joogaan inay ilaaliyaan Xasan Sheekh iyo dowladdaas bay u joogaan, wax kale uma joogaan. Marka waa waxyaalaha Soomaalida isdiidsiinayaan bay ka mid ya.
Waana xanuun badan tahay. Waana xanuun badan tahay. Waa arrin xanuun badan.
Shisheeyaa ku ilaalinaya, dowlad ma tiidba.
Yaa laga ilaalinaya marka? Shabaab laga ilaalinaya miyaa?
Soomaali kale lagaa ilaalinaya.
Marka dowladda Soomaaliya ciidanka faraha badan ee Soomaaliya jooga waxay u joogaan dowladda Soomaaliya inay Shabaab ka ilaaliyaan. Hadday baxaan waxaad leedahay dowladdu isma ilaalin karto, isma difaaci karto.
Waxaan ku leeyahay ciidamada shisheeye maxay u joogaan? Hadday baxaan maxaa dhici? Inay dowladdu meesha ka baxdo. Xaqiiqda jirtaa saas. Marka wax la isdiidsiin kara ma aha.
In qabaa'il Soomaaliyeed ay Shabaab la dirireen oo ay dagaal la galeen, adigu sidaad u arkaysa? Waagii horena loo arkayay Shabaabka inaan lala dagaalami karin, maantana ay aaminsan yihiin Shabaabka iyo Soomaalida kulligeedba in Shabaab waxa ugu weyn oo gaaray ay tahay inay qabiil ka adkaan karaan oo la dagaalami karaan.
Horta weligoodba dagaal wuu ku socday Shabaab. Fikirkan ah sidan bay tahay iyo kan ma jiro, urur dagaalamo wey Shabaab. Qabiilo mar walba la diriraya baa jira, qabiilo ay la heshiinayaan baa jira, qabiilo sidan ah baa jira, qabiilo. Marka waxaan isleeyahay markaas anugu qabiilada qaarkood ay kaceen oo kale, wax dowladdu waxay rabtay way jireen qabiil kacay oo iskood u kacay oo Shabaab inay la dagaalamaan rabay. Dowladda ku daaratay oo istiri ku maxaa la dhihi jiray,
Dabka dab igu dar,
ku kacsada, awr ku kacsada bay dhahay. Laakiin ma aaminsani inay ahayd wax dowladdu ay ka dambeysay oo ay rabtay oo qorshe iyo fikir la geliyey oo laga fikiray ma ahayn. Qabiil iyo Shabaab baa isqabtay. Dowladdii Xasan Sheekh oo cusub baa u aragtay fursad inay ka faa'iidaysato. Maanta xaggee la joogaa? Dhulkii Shabaab waa laga qabsaday lalahaa dib bay u wada qabsadeen sooma?
Qaarkood weli ma wada qabsan, meelaha qaar ay qabsadeen.
Haye.
Kulli ma qabsan. Marka laakiin
Xasan Sheekh markuu qabsaday Soomaaliya muxuu lahaa?
2 sana uu safeynaya.
Awey, imsuu jooga hadda meesha?
Waxay rabo harayba waqtigiisa.
Haye. Waxaan kule been baa la isku sheegayaa. Marka mar walba anu waxaan ku celceliyaa dadku siday rabaan ba ha u fasirtaan. Anu weriyaan ahay, dhibna iguma haysto qofku inuu suu rabo u fasirto. Anu saan u arko xaqiiqdan sheegaya, Ilaahay igu ogyahay. Bini aadamkuna isku mid ma aha, mana dhihi karo qofkan maxaad saa ugu fasiratay, dembi ma ah. Saan aniguba u leeyahay wixii sawir ii soo baxa inaan sheego dembi ma aha, baan anu aaminsanahay qofkaa kale Soomaaliga inuu dhaho sidaas weeye Jamaal, dembi ma aha. Been wuxuu raba ha sheego, xorriyatul qowlkaas anu saas waanu aaminsanahay. Laakiin midda jirtaa waxay tahay dadku waxaa la rabaa Soomaalida ah inay runta usoo noqdaan. Intaad runta isdiidsiinayso waxba kuma hagaagayaan. Cudur markuu qofka hayso in la ogaado ma ah wuxuu yahay, markaasaa la daweyn karaa. Laakiin adoo laku xanuunaysa haddii madaxa lagaa daweey ma waxba hagaagi. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dib isugu soo noqdaan, ay dhahaan war aan ku celceliya mar walba, labada dhinacba wiilal Soomaali baa dhimanaya. Haddii xal la rabo in la dhaho war labada dhinacba innagaa dhimanaynee, Soomaali baan nahay, Muslim baan sheeganaynaa. Markaad fiiriso dugsi qur'aan baa laga soo wada baxay, ka xagga ku jira iyo xagga ku jira, iskuul baa lasoo wada dhigtay, deris baa la ahaa, walaalaa la yahay, ilmaadeer baa la yahay. Ma ogtahay in dadku ay dhahaan war inta innaga la ina kala ilaalinayo, maxaa laynoo kala ilaalin? Caqliga saliimka hadduu shaqaynayo bini aadamku saas u fikiraa. Laakiin markuu qof Soomaali a leeyahay nin Uganda ka yimid iyo nin Ethiopia ka yimid iyo nin Burundi ka yimid ha iga ilaaliya Cali iyo Cabdi oon dugsi qur'aan soo wada dhiganay, isku fasal soo ahayn, deris ahayn, ilmaadeernahay baa layga ilaalinayaa, waxay ku tusaysaa dadkan inay yihiin dad daciif oo aad u liitay ku tusaysaa.
Taa lafteeda u baahan geesinimo in nabad la doono. Oo maxaa la yidhaahdaa, maanta wax laga yaabaa dadka qaar haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya iyo Shabaab si kastoo la isku necab yahay wada hadal hala furo, in ama dowladda ha ka tirsanaadaan ama qolo kale ha ka tirsanaadaane ay isleeyihiin dad kale iyo dana kale ayaad ka hor imaanaysaan. Marka in la wada hadlo oo Shabaab iyo dowladda wada hadlaan, ma cidaa dhib ku qabto?
Waxaa la rabaa si aad sheegayso in la helo Qof Muqdisho Villa Soomaaliya fadhiya oo ka shaqaynaya dan Soomaaliyeed, taasaa maqan. Qofka dowladda sheeganaya dan shakhsi baa uga muhiimsan dan guud, laakiin marka la helo qof dan guud, dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya, uu yimaado Villa Soomaaliya, taasaa ugu muhiimsan. Gobollada iska daa, halkaasaa laga maamulaa Soomaaliya, soo maa? Villa Soomaaliya markuu yimaado qof daacad ah, dhiiran, u arka in la xallin karo hawshan, because iyada lafteeda waxaa muhiim ah inuu qofku aamino inuu xallin karo.
Uusan caqabadda qayb ka noqon.
Laakiin hadduu aaminsan yahay qofka madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya inuuna nabadgelyo Soomaaliya ka dhalin karin, muxuu madaxweyne u yahay? Hadduu aaminsan yahay in muxuu ahaa uuna walaalkii la heshiin karin, muxuu madaxweyne u yahay? Marka waxyaalo badan oo khaldan baa jira, laakiin waxay kusoo urursamaysaa ururkan waa urur ishaysta oo mabda haysta oo cad oo waa la og yahay waxay yihiin, wax qarsoon ma ah. Go'aanna wuu ka go'a, iyagu waa dad iswata, dan bayna leeyihiin, wayna yaqaanaan waxay rabaan. Waxaa la rabaa dhankan Muqdisho in laga helo dad dantaa guud ka shaqaynaya Soomaaliya oo dhihi kara: war 30 iyo dhowr sanaan isdilaynay, baaba'nay, caalamka meel walba waxaan ka nahay dawarsato, meel walba Soomaali waa dad aan jirin wey caalamka marka la fiiriyo. Jiilasha dambe seen u badbaadinaa? Waxaan lagu badbaadin karaa in la dhaho: war Soomaali baan dhulkuma wada leenahay, wax ina dhex yaalla maba jiraba, aan heshiino, aan wada hadalno, aan saas sameyno. Dhibka jira marka wuxuu yahay, ayaan kuu sheega, inaan anigu hadda anoo weriye ahoo Soomaaliya aan dhaho Soomaali inay heshiiso, Shabaab lala heshiiyo waa muhiim, baa dembi ah.
Marka loo fiiriyo.
Waxay ku dhihi: see loola heshiini Shabaab? Seed u dhihi kartaa waa Shabaab waa lala heshiiye, waaba dembiba. Waxay ku dhihi iyagaa tahay. Waxay ku tusaysaa taasi dadku way dhinteen.
Heshiis looma socdo.
Way dhinteen dadku. Qofku Soomaalidii madaxdoodii iyo kuwoodii kaleba way dhinteen.
Xaggee laga furi karaa? Yaa furi karaa albaabkaas wada hadalka?
Waani Waxaa la furi karaa markii la helo dhankan Muqdisho qof Soomaali ah oo madax ah oo dhihi kara: war Cali iyo Cabdi iyo Cumar isku ciyaal xaafad baan, ciyaal Madiinaan isla ahayn, isku dugsuraan baan soo dhiganay, isku iskuul, ilmaadeer baan nahay. Muxuu ani nin Afrika ka yimid dhowr kun oo kilomitr iga ilaalinay? Maan la heshiiyo. Markii la helo mindsetka ama qofku markii la helo aaminay inuu samayn karo, markaas baa tallaabo la qaadi karaa. Laakiin intuu qofku madaxda sheeganaya aaminsan yahay inaan nimankaas uuna la heshiin karin, inuuna xal Soomaaliya ka keeni karin, in isagu una bulshada waxba u qaban karin, muhiimadiisu tahay inuu wax boobo, guryo ka dhista Nairobi iyo Turkiga oo carruurtiisa jaamacado u dirsado, waxba ma hagaagayaan.
Marka laga hadla, Jamaalow, qiimeyntayda, anigu Xamarna waa tegey, laakiin nimanka kale adaa u tegay kolley, waana daawada waxaad ka samaysay. Waxaa abuurmay life style ama nolola abuurantay oo baabuur qafurin lagu jiro, xabadu karin lagu jiro, guryo waaweyn lagu jiro, oo maxaa la yidhaha laga faa'iiday. Markaad fiiriso dadka qaar faa'iido ku qabaan dhanka dowladda marka laga hadla insaan loo noolaado. Nimanka kalead ka timid laftooda nolola abuurantay, nimanaa madax ah, privilege iyo karaamo iyo wax meesha ku haysto, awood ku haysta. Marka ma isleedahay labada dhinacba nolola ka abuurantay aysan rabinba inay beerdareeyaan? Ma la dhihi karaa saanay ugu badisaa nolola abuurantay?
Nimankan waa niman ururoo jamhad ahoo dagaalama. Saad sheegayso, ninkan Muqdisho joogaa la rabaa inuu keeno wax. Nimankan waa niman iswata, mabda aaminsan, urur ah, waxay rabaan og. Dhinacan kale baa la rabaa in la helo qofkii dhihi lahaa waraan wada hadalno, laakiin taas baan jirin. Qof Soomaali ah oo Villa Soomaaliya imaan oo ku dhiiran kara ama daacad ka ah waxan baan jirin oo dhihi kara waraan la heshiina nimankan. Qof walba dan shaksi buu raadinayaa inuu wax boobo. Ka ugu roon baa ku dhihi: waxaan ka baqi reer galbeedka inay aaminaan inaan nimankana cid ku qabsanay ma jirto. Haddaad Soomaali tahay, inaad ku kalsoonaataa la rabaa inaad Soomaaliya xalka keeni karto. Haddaadan kahayn, maxaad madax u tahay?
Waay, marka madaxda saa sheegtay, dowladda laga rabaa inay ka adkaato ama la heshiiso, labadiiba lama hayo. Taasaa marka waqti
Halkeedii bay taagnaanaysaa sheekada, soo maha? Taagnaana mayse, saan anigu hore ugu celceliyey, dhowr arrimood baa jira. Dagaalkan hadda nimankan Shabaabka lagula jiro waa dagaal bilowday 2000 meelaha, waagiis Maraykanka iyo waxaas. Horey wuu usii jir jiray, laakiin markaasuu xoogeystay. Maraykanka ay qolyahan weerareen Islaamiyiintan kale. War on Terrorka waxa la dhaho, projectigii War on Terrorka uu iska soo dhammaaday. Maraykankii iyo reer galbeedkii culaysyo kaloo badan baa ku yimid oo China iyo Russia iyo oo ka weyn nimankan, culays ka weyn baa ku yimid. Ta kale, gobolkii baad moodaa wadamo kaloo badan inay burburayaan.
Reer galbeedku marka la fiiriyo Soomaaliya ma rabaan sheekadan inay sii socoto, dantuna uguma jirto. Waxaa kale oo dhiirigelin siisay Afghanistan. Maraykanku waaguu joogay 20 sanay dagaalamayeen, soo maha? Intaasoo askari baa kaga dhimantay, intaasoo bilyan baa kaga baxaysay bishi. Markay ka soo baxeen, shilina kagama baxo, askarina kagama dhinto, wayna ka nabad galeen. Syria sidaasoo kale. Reer galbeedka marka iyada oo war on terrorist ka soo dhammaaday, culayso kaloo China iyo Russia iyo India ay awood soo yeesheen, wadamadii deriska ah ay isku dhex yaaceen oo ay ka baqayaan nimankan islaamiyiintu inay saameyn ku yeeshaan, waxay dantooda u arkaan in laynkan ay iska soo xidhaan Soomaaliya oo al-shabaabkaas. Taasna waxay keenaysaa marka in taageeradii ay dowladda u hayeen ay ama yareeyaan ama ka joojiyaan. Taasna waxay keenaysaa in ay shabaabku qabsadaan Soomaaliya. Halkaasay ku dhammaan sheekadu sidaan anigu u arko markaan qiimeeyey reer galbeedkii iyo dowladdii Soomaaliya iyo shabaabkii iyo wadamadii dariskii iyo kuwii Carabta iyo markaan saa u fiiriyey, sawir waxaa ii soo baxay ah in sheekadan ugu yaraan koonfurta iyo gobollada dhexe ay kusoo gabagaboobi in ay al-shabaab la wareegaan maamulka.
Dadka Soomaaliyeed marka ma soo dhaweynayaan, ma soo diidi karaan ay kula tahay? Markaad fiiriso Marka la fiiriyo Afghanistan oo kale, Taalibaaniyiintu waa ka duwanaayeen shabaabka.
Markaasaa la ogaan karaa.
Taalibaaniyiintu waxaa la yidhahdaa waa niman wadaniyiin oo waddankoodii dadkooda jeclaa, laakiin nimankan waxaa loo arkaa niman xataa ajnabi u taliyaan oo aan talada iyagu ka go'in laftooda.
Maya, waa isku dhadhow yihiin. Dhaqan horta lagu kala duwan yahay wuu jiraa, oo hadda Dalibaanta oo kale dumarka iyo waxa waxba ma ogola. Shabaab dumarku waa iska caadi, waxbay bartaan, way shaqaystaan, waxyaalaha saasoo dhaqan ahaan lagu kala duwan yahay wuu jiraa, laakiin mabda'a way isku dhadhow yihiin. Dadka markaad weydiiso khubarada sheegtay ee bartana way kuu sheegin inay isku dhadhow yihiin. Isku wadayna ku socotaa. Wadadii ay Afghanistan martay bay mari Soomaaliya. Taliban baa la wareegtay soomaha Soomaaliya iyo Muqdisho, al-shabaab baa la wareegay.
Ilaa goorma?
Ma garan karo. Markii reer galbeedkani ay go'aansadaan inay tuubada xidhaan bay la wareegi shabaab. Reer galbeedkiina way daaleen, way daaleen. Ta kale muhiimkaa waxay tahay nimankan dowladda sheeganaya waxay arkeen in aynan wixii laga rabay ayna qabanayn.
Marka waa lagu daalay.
Lagu daalay, waa laga quustay. Waxaa la arkay in shaqadii loo dirsaday, shaqaa loo dirsaday ayna qabanayn. Marka reer galbeedka waxaa jira waxyaalo badan oo iska bedelay iyaga xaggooda.
See looga badbaadi karaa? Dadka Soomaaliya dowladay rabaan. Maanta Soomaaliya maslaxad uguma jirto inay shabaab qabsadaan, laakiin see lagu badbaadi karaa, lagu heli karaa wax Soomaaliya wada leedahay oo dadka Soomaaliya difaacdaan oo adduunyada ay kula macaamilaan, maantana dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ahoo macno leh loo samayn karaa?
Haddaan aaminsanin inaad la heshiiso, seed ku heli Soomaali? Ma aaminsanin in lala heshiiyo shabaab, seed ku heli Soomaali midaysan? Marka nimankan ma cirkay ka soo dhaceen? Waa niman Soomaaliyeed kulale dhulka ilmaadeeradaa baa ka buuxa.
Hadday Soomaaliya qabsadaanna waa kasii dari doontaa.
Ya.
Soomaaliya hadday qabsadaanna Soomaalidu God kale kusii dhici doontaa.
Ma garan karno. Markaa unbaa la fiirin karaa. Markaa unbaa la fiirin karaa, ma garan karo. Laakiin anigu markaan qiimeeyey, iyagaa la wareegi maamulka Muqdisho. Soomaalina ama ha aqbalaan ama yana aqbalin, marar badan realityga kuu sheegay, xaqiiqda kama warwareegi kartid, soo maaha?
Inay dhacdana qasab maaha, inay dhicin waa la arkaa.
Anigu sawirka ii soo baxay baan ka hadlaya.
Waa la
Ani sawirka ii soo baxay markaan qiimeeyey caalamka siday wax u socdaan iyo wadamada deriska ah iyo dowladdii Soomaaliya iyo markaan qiimeeyey, sawirkaas ii soo baxay.
Yay u danaynayaan shabaab abuuridda dadka argagixisada laga sheekeeya? Waxaa la yidhaha, Jamaalow, meelaha khayraadka ka jira ama dhibaatooyinka ka jira xitaa galbeedka lug ku leh oo mataqaanaa meelahaasay u isticmaalaan. Marka ma laga yaabaa laftooda in ay qayb ka noqdeen dagaalkan adduunka ka socdo oo loo isticmaalo?
May. May, may. Soomaalida qofku markuu, waxaa la dhahaa, uu tabar dareeyo, uu aamin inuun waxba qaban karin, dad kaluu eedeeyaa, meel kaluu eedda ka raadiyaa. Soomaalidu waxba islama hayaan, waxay rabaan inay dad kale eedeeyaan. Inta badan markay dhahaan Maraykanku sidan buu rabaa, Imaaraadku sidan buu rabaa, Itoobiya sidan rabtaa, waxaan ku dhahaa: adu maxaad rabtaa? Soomaaliya rabtaa. Soomaaligu ma garanayo wuxuu rabo, laakiin wuu kuu macnayn waxay Imaaraadku rabaan, wuu kuu macnayn Itoobiya waxay rabto, wuu kuu macnayn hadda si xog fiican buu kaa siin waxay Kenya rabto, wuxuu Maraykanku rabo, wuxuu Ingiriisku rabo. Isaga haddaa weydiiso dhah adu maxaa rabtaa, ma garanayo.
Marka taasaa meesha ka maqan.
Soomaaligii wuxuu aaminsan yahay in loo tashaday, laakiin Isaga wey qofka Soomaaligu isaga ayada iska leh.
in loo tashaday, uusan mas-uuliyaddiisa qaadanayn.
Isagaa dalkiisii burburiyey, isagaa dadkiisii dilay, isagaa dumarkiisii kufsanaya. Ma aha nin caddaan oo New York jooga iyo Washington, nin London jooga inuu eedeeyo iyo nin Dubai jooga. Isagaa la rabaa inuu intuu dib isugu noqdo uu dhaho: "War aniga weeye qofka xabadda ku ridaya walaalkay Soomaaliga ee dilaya, maxaan ugu dilaya?" Marka waxay ka mid tahay daciifnimada bini aadamka, qofku markuu waxba isla haynin yuu eedda meel kale la aadaa. Laakiin qofkii caqli Ilaahay siiyey ee quman ee xisaabtamaya, fikiraya, isagaa dib isugu noqdo oo dhaha: "War maxaa iga khaldan aniga?" Wixii ka khaldanaabuu iska saxaa. Soomaalidu ma rabaan inay aqbalaan waxa ka khaldan, ma rabaan inay xaqiiqda aqbalaan, waxay rabaan inay maanta oo dhan dad kale eedeeyaan. Taas wey.
Xanuunka ugu weyneen qabno waa dowlad la'aan marka laga hadlo runtii. Haddaad qax ka sheekayso, haddaad tahriib ka sheekayso, haddaad qarax ka sheekayso, haddaad argagixiso ka sheekayso, waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan dowladaan jirin xallisa mushkiladaas. Ugu dambeyn taladaada maanta, xanuun u dhiman Soomaali ma jiro. Kii dhiman kara waa dhintay, kii qixi kara waa qaxay, kii la qarxin kara waa la qarxiyey. See Soomaali lagu badbaadin karaa?
Waxaa lagu badbaadin karaa dagaalkan dabayaaqadii 80-kii soo bilowday. Anu waaga Hiiraan baan joogay, wiil yar baan ahaa, laakiin waan xusuustaa 88-diiba iskuulladu way xidhmeen. 88-diiba dadku 90-kii iyo waxbay moodayaan, labadii saddexdii moogta. 88-dii Soomaaliya qayb baa eber ahayd, baaba'sanay. Dagaalkan Soomaaliya ka soo socday 40 sano ku dhadhow yahay. Marba magac buu lahaa, mar dowlad baa lala dagaalamayey, mar qabiilaa isdirarayey, mar argagixisaa lala diriri baa la yidhi, mar Shabaab, marba magac baa lalahaa. Laakiin mar walba Soomaaliyaa burbursanayd, Soomaaliya baa islaynaysa. Wuxuu xalku ku jiraa inay Soomaalidu intay dib isugu noqdaan ay dhahaan: "War maxaan isku dilaynaa?"
Yaa bilaabaya?
Ina Soomaali baa bilaabay. Dadka siyaasiyiinta sheeganaya baa la rabaa inay dhahaan: "War 40 sanay ku dhowda intaan burbursanahay." Caalamkana waan safra anigu, soo maaha, meelahan marmaraa. Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dad dawarsata ah oo aan jirin oo violence ah oo khariban oo wax si ka yihiin oo dhiman baa loo arkaa. Meelaha qaarkood, Kenya oo kaliya laga yaabaa lacag ay yar leeyihiin in la dhaho way fiican yihiin, laakiin si guud markaad u fiiriso dad dawarsato ahoo qaxooti ahoo baaba'ay baa loo arkaa oo badda ku baaba'aya. Waana run, ma ogtahay? Waxaa la rabaa in caqli intii la isticmaalo la dhaho: "War dad isleh baa nahay, dad wada dhashay baa nahay, dad saan ku celcelinayo isku xaafad kusoo koray, isku dugsi quraan, isku ardo, waxaan kala nahay ma jiro. Maxaa inagu kala dhex jira? Dad muslimaan nahay xataa Yaa qaadanaya.
Yaa mas-uuliyaddaas qaadanaya marka? Yaa damqanaya, mas-uuliyaddaas qaadanaya oo maanta u istaagaya halkaas in la helo? Qayb ma ka noqonaysaa, Jamaal? Qayb ma ka noqonaysaa?
Dadka siyaasiyiinta sheeganaya baa ka noqon lahaa. Anu dadka waxaan ahay jecel inuu runta sheego ama si wax u arka u sheego. Soomaaliduna way ku dhibsanayaan haddaad sheegto, dhibka jiraa kaa ah. Marka Waan isku dayey ama mar aan warbaahin Dalsoor bilaabo, aan isku dayay inaan Soomaalida bal waxaan la qaban karo anoo miidiyada isticmaalaya ama in siyaasiyiinta aad dhahdo: "War maxaa idinka khaldan?"
Laisma dhegeysto.
Oo diyaar uma ah. Waxaan ku idhi, haddaad dhahdo maanta "War Soomaali maan heshiino," waxay ku dhihi: "Haa, Shabaab baa tahay miya? Waad khaldan tahayba." Inaad wanaag ka hadasho oo dhahdo "Waraan isa saxno," waxaa loo arkaa dembi. Runtii waxaa loo arkaa dembi, beentii waxaa loo arkaa wanaag, kii tuugga ah waxaa loo arkaa xariif, kii wax dilaya geesi baa loo arkaa. Bulshadiibaa upside down ah. Wixii saxnaa oo dhan ee wanaagsanaa baa khalad ah, wixii khaladka ahaa oo dhan baa wanaag Soomaalida u ah. Marka bulsho ahaan waxaa ku dhacay moral bankruptcy.
Damiirkii
Damiirkii baan jirin, waxbaan jirin kan. Marka xalku wuxuu ku jiraa in Soomaali intay dib isugu noqoto dhahdo: "War 40 sano bay ku dhadhowdahay intaan isdilaynay, baaba'naya, sidan kuma jiri karno." Hadday kusii jiraan Soomaaliduna, waxyaala waxaa jira ay dhahaan: "Dhul baa nalaga qaadanay." Waa lagaa qaadanay. Haddaad adigu dhulkaagii ku noolaan weyday,
nin kaloo rabaa imaan.
Wuu qaadanaya. Maxaad ugu diidi? Ma diidi
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jamaal Maxamed Cusmaan, aad iyo aad umahadsantahay runtii waqtiga qaaliga na siisay. Waa kaaga mahad celinaya runtii. Daawadayaal, guud ahaan waraysigii aan ka qaadaya Jamaal Maxamed Cusmaan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, aad umahadsantahay, my brother. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.